Iyadoo la soo gebagabeeyey maalmihii ciidda maanta ayaa mid ka mid ah goobaha ciidda lagaga tukaday Somaliland lagu soo qaatay khudbadihii kala gedisanaa ee laga jeediyey garoonka Guryasamo oo ka mid uga caansan magaalada Hargeysa. Sheekh Cismaan Cali oo ka khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey ayaa bulshada caasimadda ku nool u soo jeediyey in la badiyo alla kacabsiga, islamarkaana lagaga hortago wax kasta oo keenaya alla kafogaadka. Wuxuu u soo jeediyey dadka qurbaha jooga inay iska ilaaliyaan dabka ay ku shidayaan walaaladood, islamarkaana ay la kacabsadaan. Geesta kalena wuxuu u soo jeediyey dhallinyarada da'yartaa in ay iska ilaaliyaan dhibaatada ay leedahay qabyaaladda iyo sidii bulshada ay ku hayso.
Dadyowga muslimiinta ah waxaa waajib ku ah inay isu laab xaadhnaadaan oo ay isu laab furnaadaan, oo waxyaabaha muslimiinta la dhex dhigay ee qaybinta ah, bulsho yaroo meel ku wada nool ayaa waxaa laga yaabaa 100 xisbiyaa inta loo sameeyey mid walba lagu xidhay meeloo layidhi ka kale col buu ku yahay. Waxaasoo dhan waxa wadaa waxaan islaamku shaqo ku lahayn oo dimuqraadiyad la yidhaahdo. Waxaad ogaataa maalin kasta oo isniina iyo maalin kasta oo khamiisa Ilaahay wuxuu furaa albaabada jannada. Waxaa intaa raaca waxaa loo dembi dhaafaa qof kasta oo mu'mina oo aan shirki la iman. Fayukfaru likulli cabdin laa yushriku bihi shay-a ayuu Ilaahay u dhaafayaa, ilaa rajulan kaanat baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa fayuqaalu andiruu haadayni xataa yastalixaa, andiruu haadayni xataa yastalixaa. Dembi dhaafka toddobaadkiiba laba jeer dhacaya waxa waaya laba qof oo qalbiga wax isugu haya cuqdad iyo naxli. Qof walowba qofka kaleed cuqdad u qabtay ee laabta wax ugu haysay waa inaad ka sii dayso ood iska saamaxdo weeye, si aad dembi dhaafka Ilaahay uu dembi dhaafayo aada u hesho. Haddii kale toddobaadkiiba laba jeer ayaa dadka loo dembi dhaafayo lagaa reebaya oo aad dib ugu noqonaysaa. Markaa qof walowba qofka aad dulmiday waad garanaysaaye, wixii aad ka dulmiday celi. Haddaad af ku dulmiday isaamaxdhe, haddaad gacan ku dulmiday xaqiisa sii, isagu ha ku saamaxo. Taasina taa weeye. Ta kale, qofka muslimka ah xaqa qofka kale muslimka ah dhaar kastuu ku qaato xalaal u noqon maayo. Xukun kastoo garsoora kuugu xukumo waxaanad lahayn xalaalkaaga dhigi maayo, naar baad ku mudanaysaa. Heer wuxuu gaadhsiiyey rasuulku sala allahu calayh wasalam uu sheegay waxa aad qofka ka dulmiday laan cadaya amba xaba cadayaba ha noqdee inaan lagu dhaafayn. Qof walowba iska dhaaf oo wixii aanad lahayn aad qaadatay waa taqaanaaye iska celi. Madlamada celiya, madlamada ha la iska celiyo. Teeda kale, dadku way iska bukaan, xanuunnaa iska jira. Waxaa dhacaysa dadku markay xanuunsadaan, xanuunka laba siyaabood unbaa loo daweeyaa. Mid waxaa la yidhaha addawaau sharciyi, in qur'aan lagu akhriyo, ducooyinkii nebiga sala allahu calayhi wasalam, dhib dawo wuxuu rasuulku inoo sheegay sida malabka, xabaad sawdada iyo cudal qisiga oo kale. Dawana waxaa la yidhaha waa dawada tajriibiga ee dhakhaatiirtu ay qoraan, shaybaar ka horeeyo kadibna ay kuu tilmaamaan. Dawada labadaa dawo waxaan ahayni sharci maaha. Waxaad arkaysaa qof bukoodayo dadkiisa intay qaadaan loo geynayo qof aan waxba garanayn oo la leeyahay wuu dabiibaya, wuu u kitaab furaya, waxbaad weydiinaya, maxaa haya, halkee laga raacay. Sax maaha. Man ataa caraafan fasa'alahu can shayin lam tuqbal lahu salaatun 40 yowma. Qof faaliyaa haddaad u tagto oo aad wax weydiiso, 40 habeen baan salaad lagaa aqbalaynin. Waa xadiis saxiixa ayuu macnihii sidaa yahay oo rasuulku sheegay sala allahu calayhi wasalam. Mid kalaaba ka daran, qof aad aaminsantahay inuu qeybka wax ka ogyahay haddaad u tagtood wax weydiiso, dabadeeto aada rumaysato, faqad kafara bimaa unsila calaa Muxamadin. Qofkaasi wixii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey uu ku kufriyey. Waxa maqan Ilaahay baa og, ambiyada Ilaahay unbuu u caddayn jiro o u muujin jiray. Waxaan saadaasha hawada iyo ilmahan caloosha ku jira la ogaanaya, waxaasi waxa weeye waa aqoon Alwasiya waxaa la yidhaahdaa alcilmu bilwasiila baa la yidhaahdaa, waa cilmi tajriibiya, aqoon weeye taasi. Marka Allah idin barakeeyo, waa inay isa saamaxdaan, waa in Ilaahay subxaana wa tacaala loo toobad keeno, waa in dadka jaarkuna ay iska warhayaan. Jaarka ha dhibina, jaarka ha dhibina. Kan faraha badan iyo ubadkan faraha badan iyo hooyooyinkan iyo hablahan goobta ku tukanaya lagu wacyigeliyo. Waxaa jira xanuuno aada u xun, weliba maandooriye, xashiishad, khamri iyo wax u dhigma. Waxaasina de waa wax Ilaahay xarimay weeye. Waa dunuubtu way kala waaweyn tahay. Dembiga ugu xun, umul khabaa'is, asalka xumaantoo dhani waa khamri weeye. Haddaad aragtaan nabadgelya darro, haddaad aragtaan dhac, haddaad aragtaan dulmi, haddaad aragtaan ilaah cay, haddaad aragtaan nebi cay aad maqashaan, waxaasoo dhani waxay ka dhalanayaan daraagiska. Bahalkaa ilaa ummaddu la wada dagaalantana, bilayskoo qudhu lama dagaalami karo. Bilaysku meel walba ma joogo, innagaa meel walba joogna. Qof waliba hadduu inta gurigiisa joogto ka warhayo, Ilaahna u baryo, Ilaahay la kaashado inuu u hadeeyo, wuu inaga dhammaanayaa. Waxani wuu dhammaanayaa. Culimmadu markaa waxay leeyihiin waa xog ogaal, iyagu magaalada war bay u hayaan, war badan bay hayaan. Allah idin barakeeyo. Sidaas oo kale waxay ka hadlayaan maaragtay qabyaaladda. Waa run, qabyaaladdu berigii hore ninuunbaa gebi jirayoo markaasaa gabayaa reer kalena uga soo jawaabi jiray, ila dadku ismay gaadhayn. Gabaygaasi muddun buu soo socon jirayoo marka ceelkaa Hargeysa la yimaadaa kii ku socday Qawdhan iyo Cabdigahayr iyo marka loo geeyo ragkanuunbaa ka soo jawaabi jiray, amba Yowla iyo wax la mid ah. Laakiin iminka baraha bulshada waxa la yidhaahdo waa baraha shaydaanka ayaa fara badan. Waxaad la yaabaysaa berigii hore dadkii reer magaalka ahaa ee reer Hargeysa may aqoonin hebelow qolamaa tahay. Iminka kuwii qurbaa u dhoofay baaba ugu daranba. Iminkunbay ku aftilaacsadeen dagaaladan dhacaya ee la baktiin kari la'yahay. Inamo yaryar oo qurbajooga ayaa wada. Qurbajoogu isuma haystaan inay berrito qabrijoog noqon doonaan. Wallaahi berri qabrijoog baad noqonaysaan. Shilinkiina waxaa ku bixinaysaan rasaas iyo xabad qof muslima dhiiggiisa lagu daadinayo. Shilinku dhiiglaa noqonaysaan, doolarku dhiiglaa noqonaysaan, qalinku dhiiglaa noqon doontaan. Maxaad yeeli doontaa qii xaqdarrada lagu dilay isagoo labadaa biyo buufle dhiigga saydhaya markuu Alle u yimaado isagoo jiidaya kii dilay xaqdarrada ku dilay, dabadeeto uu ku yidhaahdo: "Yaa Rabbi, salhu bima qatalanii." Ilaahay waxaad weydiisaa bal wuxuu igu dilay.
Mustafa Sheekhada Xiran, warbaahinta dowladda, magaalada Hargeysa.